Ururka haweenka Galmudug ayaa deeq raashin, dawo iyo agab kaleba gaarsiiyey magaalada Baxdo oo uu ka socdo abaabul dadka deegaanka iyo saraakiisha kasoo jeeda halkaas ay ku doonayaan inay Al-Shabaab kaga sifeeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Maryan Cali Cusmaan, Maryan Qaran, oo iyadu wakiil kaga ahayd haweenkan soo aruuriyey deeqdan raashinka ah, ayaa sheegtay inay rag iyo dumarba ka midaysan yihiin dariirta lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waan leenahay hala dadaalo, rag iyo dumarba. Waxaan ka midaysannahay oon isku raacsannahay inaan ka midowno cadowga Ilaahay oo ku soo duulay dalkayaga, diintayda iyo dalkayagaba. Waxba hadalka kusii dheeraan maayo. Walaalihii aan ka soo tagnay oon matalayno oo reer Dhuusamareebeed oo aan waxaan yarka ah oo aan hadda aan meesha keenno, dad waaweyn waxaan keenaan ahayn, aan ka soo qaadnay iyo wax kale oo aan ayagaba meel kale oo munaasiba aan uga soo tagnayba, waxaan idin leenahay mahadahin ka gaadho. Dadaalkana ha la sii wado, intaas yaan lagu joojin. Waa wejiga koowaadaan ku nimid halkan.
Gudoomiyaha degmada Baxdo ayaa ururka haweenka Galmudug kaga mahad celiyey garab istaagga ay muujiyeen ciidanka dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo bulshada inteeda kale ugu baaqay inay u midoobaan gulufkan kooxda lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaheena ee deegaamadan u dhashay ee Dhuusamareeb naga soo gaaray, taakulaynta ay keeneen oo runtii la dhihi karo waa mid weyn marka loo fiirsho deegaanka iyo meesha ay ka yimaadeen iyo safarka dheer u soo galeen. Qofka maxaasidaa lama yidhaahdo, waxaa la fiiriyaa yacni qalbigiisa iyo niyad wanaagga iyo sida uu u soo gurmaday. Runtii waxaan dareemaynaa inay raashin keeneen, sonkor, bariis, bur, buskud, biyo, maca dawo inay ku jirto. Waxaan dhihi karnaa gurmad dhammaystiran ayay soo gurmadeen. Ilaahay agtiisa mahad ka gaadho. Waan idinkaga mahad celinaynaa walaalayaal gurmadkiina, kuwa joogaba. Runtii isxilqaanku waa waxa keliyaho bini aadanka looga baahan yahay inuu isxilqaamo maalinta culeys jiro, inuu garab bixiyo walaalka kale dhiban, uu garabkiisa bixiyo. Walaalaha muslimiinta ah waa hal jasad oo waaxida, in marka qofka kala damqadaana waa muhim.
Halkan degmada Baxdo ee gobolka Galguduud waxaa ku sugan saraakiil military oo halkan u imaaday in abaabul ay ku sameeyeen dadka deegaanka si ay weerar lagu qaado fariisinka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano badan hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galguduud.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalahaas bacdal mahad celin inaan fariin u diro dadka muslimiinta ah guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan dadka reer Xaajiya u dhashay deegaamadan aan hadda aanu ku sugannahay. Walaalayaal, waxaa la haysta waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Waxa lagu haysta waa diintoodii, waa sharafkoodii, waa cirdigoodii iyo karaamadoodii. Ma lagu haysto xadgudub iyo dhibaato ay geysteen. Waxaa lagu haystaa jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii iyo islaamnimadooda lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa maxaa u tawxiidaysaa, maxaad islaam u noqotay. Waxaa lagu haystaa maxaad u nooshahay, maxaad u dhaqantay. Waxaan rabnaa dadka walaalaha muslimiintana dhegaysanaya debad iyo daafo iyo daaqil dunida meel kastay ka joogaan inay ka dhiidhiyaan dhibaatada dadka soo duulay ee cawaanta ah ee runtii waxyaabaha ay geysteen aan la sheegin dunida, taariikhda dunida meel lagu qoray wax noocaas.
Waxaa horey degmada u tegay saraakiisha militariga Soomaaliya qeybo ka mid ah oo iyagu abaabul ugu jira dadka deegaanka, halka oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa federaalka Soomaaliya iyo ciidanka macawiisleyda oo iyagu is abaabulay.